بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 15aad كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: faslun fii rafci asawti bilqiraa'a. Waxaynu ku guda jirnay aadaabtii akhrinta qur'aanka. Waxaynu soo marnay markaa aadaab dhowra oo ku tacalluqday arrinkaasi. Halkan waxa uu shaykhu u caqiday fasalkan fii rafci asawti bilqiraa'a, qur-aanka marka la akhriyayo in codka kor loo qaado. Haadaa faslun muhimun, waa fasal muhima buu yidhi, yenbagii an yuctanaa bihi, ay muhim tahay ama ay fiican tahay in lagu dadaalo. Iclam, waxaad ogaataa, annahu jaa'at axaadiisu kahiiratun fi asaxiixi wa gayrih, axaadiis fara badan baa ku timid oo saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim iyo hayrkiiba, daalatun cala istixbaabi rafci asawti bilqiraa'a, axaadiistaa faraha badan oo tusinaysa codka in qiraa'ada ama qur-aan akhriska kor loogu qaadaa inay arrin fiican tahay. Wa jaa'at aathaarun, waxaa kale oo timid aathaar la soo naqliyey oo daalatun cala istixbaabi alikhfaa'i wa khafdi asawt, tusinaysa in hoos u dhigga iyo codka oo qarinta markaa akhrinta qur-aanka la qariyo iyo codka oo hoos loo dhigaa inay fiican tahay. Wasanadkuru minhaa tarafan yasiiran, waxaynu ka sheegay qayb kooban, ishaaratan ilaa asliha, innagoo asalka intaa ku baraaruji ku maaragtay tilmaamayna in shaa allahu tacaala. Qaala Abu Xaamidin Alghazaaliyu wagayruhu min alculamaa, imaamkii Abu Xaamid Alghazaali iyo kayrkiiba waxay yidhaahdeen: wa ariiqu aljamci bayna alakhbaari walaathaari almukhtalifati fi hada, qaabka loo laysugu geynayo akhbaarta ama axaadiidta iyo aathaarta soo aroortay ee kala duwani, ana alisraara abcadu min alriyaa, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo hoosu dhigidda qur-aanka hoos loo akhriyaa waxay ka fog tahay riyaagiiyo istuskii. Fa huwa afdalu fii xaqi man yakhaafu dalik, markaa hoos u akhrintaasi iyada ayaa u fadli badan ciddii ka baqaysay in qalbigiisa ay wax ku dhacaan iyo ha lagu arkiyo ha lagu maqlo iyo ha lagu ammaano. Fain lam yakhaf iriyaa'a, istuskii haddaanu qofku ka baqaynin, faaljahru wa rafcu asawti afdalu, in kor loo qaado qur'aankii oo lala jahro ayaa fadli badan, lianna alcamala fiihi akharu, maxaa yeelay dee isagaa ka camal badan, ka maaragtay waxa weeye shaqo badan hoosu akhrinta, oo codkan kor loo qaadayaa dee waxa weeyaan howlo kale ayay wadataa. Walianna oo waxa weeyaan dee waa camal zaa'id ah, akhrintii way isla wadaagaan, kani wuxuu la dheeryahay codkaa soo baxaya ee ka kale aanu markaa lahayn. Walianna faa'idatahu tatacaddaa ilaa gayrih, waxaa kale oo markaa kusii fadli badnaanayaa kor u qaadidda qur-aanka kor loo qaadaya waxtarkiisu qofkan qur-aanka akhrisanaya maahae dadka kale ayuu gaadhaya. Wannafcu almutacaddi afdalu min allaazim, qaacidaduna waxa weeye waxtarka gudbaya ayaa ka fadli badan ka gaarka ah. Markaa ka gudbaya dadka kala gaadhay, cibaadada waxtarkeedu aanu adiga kugu koobnayn ee gudbaysa waxtarkeedu uu dadka kala gaadhayo yaa ka fadli badan cibaadada waxtarkeeda iyo manfacadeedu adiga uu kugu gaarka yahay. Waa qaacido guud. Marka qur-aankii marka kor loo qaado dee dadkii kalena khayrkiibay maqlayaanoo kalaamkii Ilaahay ayay maqlayaanoo markaa wuu gaadhaya. Waliannahu yuuqidu qalba alqaari, waxaa kale oo loo fadilayaa koruqaadidda Waxay arrintaasi baraarujinaysaa, ay soo jeedinaysaa qofkan qur-aanka akhriyaya qalbigiisa. Wayajmacu hamahu ila alfikri fiihi, koruqaadiddu qofka hamigiisii waxay ku soo ururinaysaa inuu waxaanu akhriyaya ka fikiro. Wayasrifu samcahu ilayhi, maqalkiisii iyo dhegihiisiina qur-aankanuu akhriyayo ayuunbaa markaa waxa weyan u soo laabayaayo, dhegihiisii wax kale kuma mashquulayaan. Wayatrudu annawma, hurdadana qofka wuu ka eryayaa. Wayaziidu fi nnashaad, firfircoonidana wuu u kordhinayaa. Wa yuuqidu khayrahu, dadkii kalena wuu toosinayaa. Min naa'imin aw ghaafilin, qofkii hurday ama moogaaye maqnaa, maaragtay qalbigiisu uu maqnaa, isagana wuu soo jeedinayaayo, dee wuu ku baraarujinayaa inuu isaguna qur-aankii uu akhriyo ama uu salaatuleylkii u kaco kii hurday. Wa yunashituhu, waxaa kaloo uu markaa siinayaa firfircooni ayay dadkii kale laftoodu ay ka helayaan markii uu qofkani qur-aanka akhriyo. Kaa kale laftiisuna naftiisii dee way soo jeedsanaysaa inuu markaa firfircoonado, isaga laftiisuna inuu qur-aankii akhriyo oo isku dayo ayaa imanaysa. Qaaluu, waxay haddaba culammadu yidhaahdeen, famahmaa xadarahu shayun min haadihi anniyaat, maaragtay in kasto ama mar kasta oo ama maaragtay qof kasta oo ama famahma wax alla wixii xadarahu u yimaada. Mahmaada imika waxaynu iskaga qasbanaanaynaa inaynu ku fasirno iska markaa wakti oo kale, yacni waa wakti kasta oo xadarahu shayun min hadihi niyaat, niyaadkaasi ay markaa qofkii ku soo xaadiraan qalbigiisa, ujeeddooyinkaa fiicfiicane aynu sheegnay wax ka midihii mar kastoo qofkii uu ku soo xaadiro qalbigiisa, faljahru afdalu, la jahriddii lala jahrayey qur'aanka ee kor loo akhriyayey ayaa fadli badnaanaysa. Fain ijtamacat haadihi anniyaatu, haddii intaasoo niyo ay qofkii ku kulmaan oo ujeeddadiisu ay tahay firfircooni aad heshid, qur-aanka aad si fiican uga fikirtid, yaanay dhagahaagu wax kale ku mashquulin, dadkan hurdaa ha ku toosaan oo iyaguna khayrka ha ka faa'iidaystaan, ha maqlaan qur-aanka oo iyaguna ha faa'iidaystaan, intaa haddii aad waxaasoo niyooyina haddaad isu wada keento, tadaacafa alajru, ajrigii wuu sii libin laabmaya oo dee ujeeddooyin badan oo wada wanaagsan ayaa markaa meeshii yaalla. Waa qur-aankii aad akhriyeysay uun. Yani waxa weeyaan niyadu waa cajaayib, niyadu waa cajab badan weeyaan. Markaa had iyo jeer markii adigu shaqadii kolleyba waad qabanaysaa, inaad niyooyinkaa faraha badanna aad niyooto ayaa markaa ajrigii uu ku sii kobcaya, uu ku sii weynaanaya. Qaala alghazaaliyu, Abu Xaamid Alghazaali wuxuu yidhi, walihaada qulnaa, saa awgeed baynu u nidhi, alqiraa'atu fi lmusxafi afdalu, in qur'aanka kitaabka musxafka ah laga akhriyo, kitaabka qur-aanka in laga akhriyo qur-aankii ayaa ka fadli badan in dusha laga akhriyo, oo dee waxa maqan cibaadaadkii marka kitaabka laga akhriyo uu qofku la imanayay wax kamida ayaa ka maqan qofkii markuu dusha ka akhriyo. Lakiin wanagii soo marnay in dee arrintaasi marka dhinaca eegmada laga eego un ay tahay, laakiin waxyaalo kale oo ku tacalluqay korka akhriskii in ay dhici karto inuu markaa isagiina kaga fadli badnaado kitaabka in laga akhriyo. Fa haada xukmu lmas'ala, masalada haddaba xukunkeedu waa sidaa. Axaadiistaa kala duwanna qaabkaasaa la isugu geynayaayo, qofkii sida asal ahaan waxaa fadli badan dee koruqaadidaa fadli badan, laakiin waa inaanu qofku ka baqanaynin niyo xumi inay qalbigiisa ku dhacdo iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu arko iyo ha lagugu ammaano iyo taasi waa inaanay jirin. Wa ama alaathaar, aathaarta miyaa soo aroortay ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo ka soo aroortay, fa kaiiratun, way badan tahay. Wa ana ushiiru ilaa atraafin min bacdiha, barhkeed markaa dhinacyo ka mida ayuun baan tilmaami. Habata fi asaxiixi can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaal, saxiixa waa Bukhaari iyo Muslim be waxa ku sugan iyadoo Abi Hureyre laga warinayo inuu yidhi, samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh, maa adina allaahu lishayin, Ilaahay wax uma dhegaysan, maa adina linabiyin, Sida uu dhegaystay nebi xasani sawti, cod macaan, cod fiican, yataghannaa bilqur'aan, oo qur'aanka ku luuqaynaya, yajharu bihi, oo kor u qaaday. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Markaa maxalu shaahidka ama halka loo socdaa yajharu bihi, kor u qaaday. Wa macnaa adina istamaca, adinadu waa istamaca, u dhegaystay. Yacni Ilaahay sida uu nebigaa codka macaanee qur-aanka kor u akhriyaya u dhegaysto, shay kale uma dhegaystaba xadiidkule. Wa huwa dhegaysigaa Ilaahay ishaaratun ila alridaa waalqabuul. Waxa uu ishaarayaa oo tilmaamayaa in Ilaahay uu raalli ka yahay arrinta, aqbalayana. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, saxaabigii Cabdillaahi bni Qays Alashcari, waxaa laga wariyey inuu yidhi, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lah, in rasuulka Ilaahay uu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxaa lagu siiyey cod wanaagsan. Mismaarku sidiisa waxaan la garaaco waa la yidhaahdaa, laakiin de iminka codkiisii baa loo jeeda, waxmuu tumaynine. Yacni cod macaan baa Ilaahay ku siiyeyoo reer Daawuud codadkii la siiyey macaanaayoo kale ama mid ka mida ayaa lagu siiyey buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa waxaa ku sugnayd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, haddaad i arki lahayd anigoo qur-aankaagii aada akhriyeysay dhegaysanaya xalay, yacni waxa weeye waad ku farxi lahayd, ayuu markaa leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslimun ayضa, Imaam Muslim baa soo saaray min riwaayati Buraydata bni Lxusayb, iyadoo saxaabiga Buraydata bni Lxusayb radia allahu tacaala canhu laga warinayo. Marka iyaduna xadiidku de wuxuu tilmaamayaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu inuu kor u qaadayey qur-aanku akhriyayey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu la dhacay qiraa'adiisii oo uu aada u dhegaysanay ka helay. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: lallaahu ashaddu adanan ila arajuli alxasani asawti bilqur'aani min saaxibi alqaynati ilaa qaynatihi. Rawahu Ibnu Maaja. Fadaalatu bnu Cubayd radi allahu canhu waxaa laga warinayaa in uu yidhi, oo saxaabi ansaari ahaayo awsi ah, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga Ilaahay baa yidhi: lallaahu ashaddu adanan, Ilaahay ayaa u dhegaysan og, ila arajuli alxasani asawti bilqur'aan, Ilaahay baa uga dhegaysan og qofka codka wanaagsan qur-aanka markaa ku luuqeynaya, qur-aanka markaa codkiisi wanaagsanaa ku akhriyaya, wuxuu uga dhegaysi badan yahay min saaxibi alqaynati ilaa qaynati, kii markaa addoonta fanaanadda ama heesaysa lahaa ee heesteeda dhegaysanayee macaansanayey ee ka helayey, siduu u dhegaystuu qalbigiisu ugu maqan yahayee uu ula dhacsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu uga dhegaysi badan yahay qofka qur'aanka codka macaan ku akhriyaya, ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaynadu sheekhu hoosta inoogu qabtay, alqaynatu bifatxi alqaafi hiya almughaniya buu yidhi, waa gabadha heesaysa, laakiin waa markay addoonta tahay. Sida qaarkoodna waxyaaba alqayna sideeda waa addoonta, muqaniyatan kaanat aw hayra muqaniya, ama mid markaa heesta oo heesaaya ha noqoto ama tu aan ahayn, lakiin imika tii heesiisay baa loo jeeda. Rawahu Ibnu Maaja. Ibnu Maaja ayaa xadiidka soo saaray, sanadkiisana waxoogaa dacfi yaa ku sugan. Wa can Abi Muusa ayضa annahu qaal, Abu Muusa Alashcari mar kale waxaa laga wariyey annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala alih wasalam, nabiga Ilaahay inuu yidhi: inii la acrifu aswaata rufqati alashcariyiin. Rufqada ama kooxda wada socota ee ashcariyiinta min bani Ashcar, horeynuu soo aragnay, waa nisbadii Abu Muuse iyo qabiilkoodii weeyaane. Idaafadana waa iska idaafa bayaaniya, waa rufqadan ashcariyiinta, qoladan wada socotay markaa ashcariyiinta ah, waa Tabuuk markii markaa lagu sii socdo.
Waxaan markaa ku gartaa codadkooda, waan gartaa bileyli habeenkii, xiina yadkhuluun, marka ay soo gelayaan. Saasaa markaa loo dabdiyay inta badan xiina yadkhuluun, oo markaa yani macnihii uu noqonayo marka ay habeenkii iyagoo meel degan, maalan Tabuk baa lagu sii socda, ay intay baxaan haddana ku soo noqonayaan gurigoodii, waxaan ku gartaa codkooda iyo markaa qur-aankay akhriyayaan wey. Xiina yarxaluunna culamada qaarkood way u dabdiyeen oo way u soo wariyeen. Marka xiina yarxaluun waa marka ay guurayaan, oo de kolba inta meel la dega haddana la guuraya, oo markii Tabuk baa lagu sii socday. Marka markay guurayaan codkooda ayaan ku garta. Wa acrifu manaasilahum, meelaha ay degan yihiinna waxaan ku gartaa min aswaatihim bilqur'aani billeyl, halka ay degeen, ilan ciidan dhan baa socdo meesha, 30,000 oo saxaabi yaa lagu qiyaasa. Marka qaybta ay degan yihiin waxaan ku gartaa codkooda qur-aanka markay ku luuqaynayaan. Wa in kuntu lam ara manaasilahum, anigoon haddana aragba oon hore u arag halka ay degan yihiin xiina nazaluu binnahaar, maalinnimadii markii ay degeen xaggii ay degeen anigoon ogeynba ayaan haddana habeenkii markaan gurxankooda iyo codkooda qur-aanka aan habeenkii maqlo ayaan gartaa halkani inay qoladii ashcariyiinta ahaa ay degan yihiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Marka xadiidka waxaa inoogu sugan nimanka ashcariyiinta Abu Muusa uu ka tirsanaa inay qur-aankii akhriyayeen, korna u qaadayeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu codkoodaa ku garanayay. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma annahu qaal, Baraa ibni Caazib waxaa laga warinayaa inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, nebiga Ilaahay waxa uu yidhi: zayinuu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka ku qurxiya codadkiina, qur-aanka codadkiina ku qurxiya, macnii cod markaa wanaagsan oo macaan ku akhriya. Qur-aanku sidiisaba waa qurxoon yahay, codka macaanina qurux buu usii siyaadinayaa, sida xadiid kale uu faa'iideynaya. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wagayruhuma. Warawa bnu Abi Daawuuda can Caliyin radia allaahu canhu, Abu Bakr bn Abi Daawuud wuxuu Cali bn Abi Taalib ka wariyey annahu samica dajata naasin fi lmasjid, dad markaa gurxankoodii inuu masjidka ka maqlay, yaqra'uuna alqur'aan, qur-aanka akhriyayo masjidka jooga. Faqaala, markaasuu yihi: tuubaa lihaaulaa, wanaag oo dhan kuwaasaa yeeshay. Tuubaada waa ka sheekhu inoo qabtayo, ay khayrun lahum, khayr baa u sugnaaday. Kada qaalahu ahlu luga, culammadii ereyada carabiga ah macnayaashooda ka maaragtay u khidmeeya ama maaragtay cilmiga u lahaa saasay ku fasireen buu yidhi. Tuubaa lihaaulaa, khayr oo dhan, wanaag oo dhan baa kuwaasi ay yeesheen. Kaanuu axaba annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wala alihi wasalam, waxay ahaayeen dadka kuwa uu rasuulka Ilaahay ugu jecel yahay. Markaa qur-aanka ay akhriyeen inay kor u qaadayeen ayaa uu Cali radia allaahu canhu, sida aharka aynu ka faa'iidaysanayno, uu ku faraxsan yahay, tilmaamayaana in rasuulka Ilaahay uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa fii ihbaati aljahri axaadiisu kaiira, sugidda in qur-aanka markaa kor loo akhriyo axaadiis badan baa ku sugan buuri. Wa ama alaathaaru can asaxaabati waataabiciin, aahaartii iyada saxaabe iyo taabiciin laga soo guuriyey oo min aqwaalihim wa afcaalihim, inay maaratay weerihii ay ku qowleen iyo ficiladoodiiba inay markaa iyaguba sameeyeen oo ay kor u qaadeen lagu soo wariyey, fa akharu min an tuxsara, way ka badan tahay in la soo koobo. Wa ashharu min an tudkara, waanay ka caansan tahay in la sheego. Wa haada kulluhu, laakiin waxaa soo dhammi fii man laa yakhaafu riyaa'an walaa icjaaban, waa qofkii aan ka baqaynin istus iyo sidoo kale iscajabin, walaa naxwahumaa min alqabaa'ix, iyo wixii kuwaa lamidka ahaa ee waxyaalaha markaa foosha xun ah. Walaa yu'dii jamaacatan, waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta, walaa yu'di waa qofkii aan ku dhibayn qur-aankan uu kor u qaadayo jamaacatan cid kale, bilabsi salaatihim, isagoo ka dheehgelinaya oo ka khaldaya salaadoodii, wa takhliiطihaa calayhim, oo iskaga khaldaya qur-aankii, haddii aanu ahayn oo salaadoodii dad aanu ka mashquulinaynin ama aanu qur-aankii ka khaldaynin weeyaan. Laakiin haddii meesha masaajidkii dad ku tukanayaan oo dad kale ay joogaan Oo ay dhibsanayaan qur-aankan uu kor u qaadayo, de xaaladda iyada ah hoos buu u akhriyayaayo iyagii inuu dhibo ayuu iska ilaalinaya. Waqad nuqila can jamaacati min asalaf ikhtiyaaru alikhfaa. Kooxo salafkii ka mida ama koox salafkii ka mida waxaa laga soo guuriyey inay doorteen hoos u dhigidda, in hoos loo akhriyo, likhawfihim mima dakarnaah. Waxay taa u jeclaysteen, waxay ka baqayeen waxa aynu soo sheegnayoo ah in qalbigoodii wax kale ku dhibco. Fa can ilacmashi, imaamkii Acmash ahaa Sulaymaan ibni Mihraan, horena waynu u soo aragnay, annahu qaal, inuu yidhi baa laga soo guuriyey: dakhaltu calaa Ibraahiima, Ibraahiim Annakhaci iyaan u soo galay, wa huwa yaqra'u fi lmusxaf, isagoo akhriyaya musxafka, qur-aankii ka akhriyaya. Fasta'dana calayhi rajulu, nin baa markaa albaabka ku soo garaacay. Faqadaahu, markaasuu musxafkii qariyey, cumaamad iyo wuxuu saarayba ama meel buu markaa hoosgeli. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa yaraa haadaa, kani yaanu arkin oonu ogaanin, annii aqra'u kulla saacatin, wakhti kasta inaan qur-aanka akhriyo oo ilaa wakhtigan aan qur-aanka akhriyayo yaanu ogaanin buu yidhi, oo muu jeclaysanin inuu ninkaasi xaaladdiisa ogaado. Imaamka Acmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkuufi, 148-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wafaadkiisu ahaa. Waa Ibraahim Annakhaci asxaabtiisii. Ibraahimna horeynuu soo aragnay oo de isaguna culammadii Kuufaad cilmigii Ibni Mascuud raggii dhaxlay ahaa ayuu ka mid ahaa. 97-kiina wafaadkiisu waa ahaa ama 96-kii. Qur-aankii markaa akhriyey buui. Markaa sida muuqata waa saacad dee laga yaabo dadka badankoodu inaanay qur-aanka akhriyin, inay wax kale ku mashquulsan yihiin. Acmashna waa kan u soo galay oo Acmash isaga kamuu qarsanaynin oo ardaygiisii buu ahaa, laakiin ninkaa kale markii uu albaabka ku soo garaacay Ibraahim raximah llahu tacaala kitaabkii wuu qariyey si aanu ninkaasi u ogaan inuu qur-aanka akhriyayo, wuu ka qarsaday markaa qur'aankii. Markaa halkaa waxay nooga soo baxaysa in Ibraahim Annakhaci uu jeclaysanayay inaan la ogaan inuu qur-aan akhriyayo. Wa can Abilcaaliyati annahu qaal, Abulcaaliyat Alriyaaxi isagana Rufayc waa kan hoosta inoo dhigaya bilcayn muhmala, ismuhu Rufaycun bidami raa, Rufayc ibni Mihraan baa isagana la yidhahda Alriyaaxi. Waa taabici weyn oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa, laakiin aan rasuulka la kulmin, islaaminna wakhtigii nebiga. Wakhtigii khilaafadii Abubakar radia allahu tacaala canhu ayuu soo islaamay. Cumar bnu Khadaab iyana waxbuu ka wariyaa. Waa taabici weyn, dhowr iyo sagaashankii ilaa 93-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu geeriyooday oo in badan buu sii noolaa. Waxaa laga soo guuriyey annahu qaal, Abulcaaliya markaa de raggii isaguna qur-aanka aadka loogu ammaanay buu ka mid yahay, annahu qaal, waxaa laga soo guuriyey in uu yidhi: kuntu jaalisan maca asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa mid la fadhiya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa radiya canhu, iyagana saxaabadana ha ka raali noqda Ilaahay. Faqaala rajulun, nin baa markaa wuxuu yidhi: qara'tu leylata kada, xalay qur-aankaasaan akhriyey. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: haadaa xaduka minhu, waxaad ka heshay waa intaa, inaad sheeg sheegto ayaad ku leedahayba, kol haddaad sheeg sheegtay intaasaad ka heshay, ajar yacni kuma lihid ayaa ay markaa warku u dhacaya. Abulcaaliya saynu sheegnay waa imaamka dee qur-aanka. Abubakr bn Abi Daawuud waxa uu yidhahdaa: lam yakun axadu aclama bilqur'aani min Abilcaaliya bacda asaxaaba. Saxaabada kadib Abulcaaliyat Alriyaaxi cid qur'aanka ka taqaanay may jirin. Marka wuxuu leeyahay saxaabadii rasuulkaan la fadhiistay, ninkaasi markaa intaasaan akhriyey buu yidhi, wax kale ma lihid baa la yidhi, intaas inaad sheeg sheegtay intaasaad ka faa'iiday qur-aankii aad akhriday. Marka waxay tusinaysaa iyaduna in qur-aankii la qariyaa inay dee muhim ahayd.
Wayustadallu lihaaulaa, xaggii markaa axaadiista marka la eego, qoladan markaa jeclaysatay in qur-aanka hoos loo akhriyo waxaa daliil looga dhigayaa bixadiidi Cuqbata bni Caamirin Aljuhani radia allahu tacaala canhu. Saxaabigii Cuqbata bni Caamir Aljuhani, khilaafadii Mucaawiya awaakhirteed, 58-kii hijrada ayay wafaadkiisu ahayd, annahu qaal, inuu markaa ama qaala, waxa uu yihi Cuqbata bni Caamir: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: aljaahiru bilqur'aan, qofka qur'aanka la jahraya ee kor u qaadaya, kaljaahiri bisadaqa, waa sida qofka sadaqadii uu sadaqaysanayey si la arkayo u bixinayey. Waalmusiru bilqur'aan, qofka qur'aanka siraystayna, kalmusiri bisadaqa, sida kii sadaqada siraystay ee qarsaday ee hoos wax u bixiyey ayuu la mid yahay. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidiyu waannasaa'iyu. Qaala Tirmidiyu, imaamkii Tirmidiha wuxuu yidhi: hada xadiiun xasanu, waa xadiid xasan ah. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi weliba wuxuu yidhi isagoo xadiidkii sii fasiraya: macnaa hada alxadiid, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, ana aladii yusiru biqiraa'ati alqur'aan, in qofka qur'aanka akhriskiisa siraysanaya, afdalu min aladii yajharu biha, wuu ka fadli badan yahay kii la jahrayey, lianna sadaqata asiri afdalu, maxaa yeelay sadaqada la qarsaday baa ka fadli badan cinda ahli alcilmi, culammada agtooda, min sadaqati alcalaaniya, sadaqada la muujistay. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: wa inamaa macnaa haada cinda ahli alcilmi, kan markaa ciladiisu waxa weeye ama maaragtay sida waxaa sidan loo yeelay culammada agtooda, ciladiisu waxa weeye likay ya'mana arajulu min alcujbi, waa si qofku uu uga aamin noqdo inuu markaa iscajabiyo oo wax markaa istus iyo wax lamidii uu qalbigiisa soo galo. Lianna aladii yusiru bilcamal, qofka camalkiisa siraysanaya waxa isaguna Ilaahay unuu la og yahay, laa yukhaafu calayhi min alcujbi, inuu iscajabiyo ama dee dadka uu markaa istusiyo looga baqi maayo, ama istus uu qalbigiisa ku jiro. Kamaa yukhaafu calayhi min calaaniyatihi, sida looga baqayo muujisashadiisii. Markuu muujisto camalkii dee waa loo baqanayaa in qalbigiisii wax ku dhacaan aan fiicnayn, laakiin haddii uu siraysto dee arrintaa iyada ah laga baqi maayo. Qultu, waxaan idhi buu yihi imaamkii Nawawi ahaa: wa kullu haada, waxa aynu sheegnay o dhan, muwaafiqun limaa taqadama taqriiruhu, wuxuu waafaqsan yahay wixii aynu markaa sugiddiisa iyo caddayntiisa hore u soo sheegnay fii awali alfasli, fasalka bilowgiisii, oo min atafsiili, kala qaadid ah, in xaaladda la kala eegayo oo haddii qofku aanu waxaa ka baqanaynin ay afdal tahay in markaa uu kor u qaado. Fain kaanat alqiraa'atu min jamaac, cafwan, wa annahu iyo waxa uu waafaqsan yahay in haddii qofkani in khaafa bisababi aljahri, haddii kor u qaadidda uu kaga baqanayo shay-an mima yukrah, wax ka mida waxyaalaha la karaahiyeysanayo sida istuskii oo kale, lam yajhar, yani lam yustaxaba lahu aljahru, aan loo jeclaysanaynin inuu la jahro qur-aankii u akhriyey. Wain lam yakhaf, haddaanu ka baqayna, ustuxiba aljahru, inuu markaa la jahro waa la jeclaysanaya. Fain kaanat alqiraa'atu min jamaacatin mujtamiciin, haddii dadkan markaa haddii qur-aan akhrisku uu yahay mid markaa kooxi ay isugu timid oo kooxi ay ku kulantay oo koox ay isla akhriyayso qur'aankii, ta'akada istixbaabu ljahri, dee wuu sii akidmayaa sunanimadii kor u qaadiddu, ilin waxaa la isugu waa in qur-aankii la ismaqashiiyo. Limaa qadamnaahu, wixii aynu soo sheegnay daraaddii oo ah dee in dadkiina markaa la maqashiinayo oo dadkii la doonaya inay iyaguna qur-aankii maqlaan, taasaa markaa ay dee markaa mustaxab u noqonaysa, iyo axaadiistii dee ku soo aroortay majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah. Walimaa yaxsulu fiihi, iyo wixii xasilayay awgiiba u fadli batay oo min nafci hayrihim, jamaacadan isu timid kayrkoodna de ay ku anfacayeen oo dadkii kalena markay arkaan ay qur-aan akhriyayaan oo kitaabka Ilahay ku mashquulsan yihiin ay ku daydaan ay ka faa'iidaan. Wallahu tacaala aclamu.
Faslun fi istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay in la jeclaysanayo in codka la wanaajiyo marka qur-aankii la akhriyayo. Ajmaca alculamaau radia allaahu canhum, culammadu waxay isku raaceen min asalafi waalkhalaf, kuwo hore iyo kuwo dambaba, min alsaxaabati waataabiciin, saxaabe iyo taabiciin, iyo waman bacdahum, cid ka dambaysay oo min culamaa'i alamsaari, gobollada kala gedisan iyo magaalooyinka waaweyn culammadooda, a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadoodii ihi, waxay isku raaceen cala istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan, in la jeclaysanayo oo la jecel yahay oo mustaxab tahay, arrin fiican tahay in la wanaajiyo codka qur-aanka marka la akhriyayo. Wa aqwaaluhum wa afcaaluhum mashhuuratu nihaayat ashuhra, ficiladoodii iyo aqwaashoodii ereyadoodii ay arrintaa ku cabireen mid caan ah weeyi, caanbixid halkii ugu dambaysayna joogta. Fanaxnu mustagnuuna, waynu ka kaaftoonsannahay can naqli shayin min afraadiha, midhadh ka mid ah wax markaa midhadha inaynu soo qaadno, aynu halkan ku sheegno baahi uma qabna buu yidhi, dee waa wax caanahoo la yaqaano. Wa dalaa'ilu haada, taa waxa haddaba adilo u ah min xadiidi rasuul, adilada markaa arrinkaasi ee min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, xagga xadiidka nebiga ka ahaatayna, mustafiidatun, mid markaa caan baxday weeyaanoo la wada og yahay, cinda alcaammati waalkhaasa, caame iyo culamaba mid la yaqaano oo caan baxday iyaduna wey. Ka xadiidi zayinuu lqur'aana biaswaatikum, sida xadiidka codkiina qur-aanka ku wanaajiya, wa xadiidi laqad uutiya mizmaaran ma uutiita, sidii markaa Abuu Muuse nabigu ku yidhi waxaa lagu siiyey cod wanaagsan, iyo wa xadiidi maa adina allaahu, xadiidkii ahaa ilaahay uma dhegaysto cidna sida uu kaa u dhegaysto, wa xadiidi lallaahu ashaddu adana, ilaahay baa u dhegaysan og, xadiidkii ahaa. Waqad taqadamat kulluha, dhammaanteed axaadiistaa waxaynu ku soo aragnay fi lfasli asaabiq, fasalkii kan ka horreeyey. Wataqadama, waxaa hore inoogu soo maray fii fasli tartiil, fasalkii tartiilka ka hadlayeyna, xadiidu Cabdillaahi bni Mughafalin, xadiidkii Cabdillahi bni Mughafal radia allahu tacaala canhu, fii tarjiici الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alqiraa'a, markii nebigu maaragtay waxa weyan qur'aanka uu macaanaynayay ama uu celcelinayey ee uu codka markaasaa uu celcelinayey, waataynu iyadana soo aragnay. Wa ka xadiidi Sacd bni Abi Waqaasin, iyo xadiidkii Sacd bni Abi Waqaas isaga, wa xadiidi Abi Lubaabata radia allaahu canhuma, iyo xadiidkii sidoo kale Abu Lubaaba. Abu Lubaabana waa saxaabi kale oo sheekhu hoosta magaciisa inoogu qabtay, Abu Lubaabata asaxaabiy bidami laam, ismuhu Bashiir, waqiila Rifaacatu bni Cabdilmundir, waa saxaabi ansaari ah oo min bani min Aws, isaguna Aws Awsi ah. Khilaafadii Cali radia allahu tacala canhu baa wafaadkiisu ahaa. Qisooyin fara badanna uu leeyahay, ka mid tahay dagaalkii Beder in isaga Madiine lagaga sii tegayoo mas-uul uu ka sii ahaa Madiina markii markaa Beder loo baxay. Saxaabiga Abulubaabe iyo saxaabiga Sacd bin Abi Waqaas labadoodaba, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, xadiidkii laga warinayay ahaa in rasuulku uu yidhi: man lam yataganna bilqur'aan, qofka qur'aanka aan ku luuqayni, falaysa mina, naga mid maaha. Rawaahuma Abu Daawuuda biisnaadayni jayidayn. Abu Daawuud ayaa labadaba wariyey, xadiidka Sacad iyo xadiidka Abulubaababa, laba sanadoo qurxoon buu ku maarata wanaagsan ayuu ku wariyey. Wa fii isnaadi Sacdin, Sacd bn Abi Waqaas xadiidkiisa sanadkiisa waxaa ku sugan ikhtilaafun laa yaduru, iskhilaaf ruwaadda qaarkood ay isku yar khilaafeen laakiin aan dhib u geysanayn xadiidka sixadiisii ayaa ku sugan. Kolley imaamkii Daara Qutni ayaa kitaabkiisa Cilal kaga hadlay khilaafka ku jira xadiidka Sacad radia allahu tacaala canhu. Marka waa xadiid ansaxay oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu leey: man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina, naga mid ma aha qofka aan qur'aanka ku luuqayn ee aan codka macaanaynin. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay ku fasireen man lam yatagana, man lam yastagni bilqur'aan, qofka aan qur'aanka ku kaaftoominna waali, laakiin macnahaa hore ayaa culamada agtooda caanka ah. Qaala jumhuuru lculamaa, culamada badankood waxay yidhaahdeen waa kan macnaa lam yatagana, lam yataganada macnaheedu waxa weeye lam yuxasin sawtahu, aan codka macaanaynin.
Wa xadiidi Albaraa'i bni Caazibin, iyo sida xadiidkii Baraa ibni Caazib radia allahu canhu, annahu qaal, inuu maaratay yidhi Baraa: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo qara'a fi lcishaa'i biاttiini waazaytuun, suuratu tiin akhriyaya salaaddii cishaay. Famaa samictu axada, cid ma arag ama ma maqal, axsana sawtan minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka cod wanaagsan. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala alculamaau raximahum allah, culamadu haddaba waxay yidhahdeen: fayustaxabu taxsiinu asawti bilqiraa'a, waxaa la jeclaystaa wanaagsan qur'aanka in markaa codka lagu akhriyay la wanaajiyo, watasyiinuha la qurxiyo, maa lam yakhruj can xaddi alqiraa'ati, waa inta aanu ka bax isagoo aan ka baxaynin xadkii ay qiraa'adu lahayd, bitamdiid, jiidjiidid, jiidjiidid markaa xadka ka baxsan waa haddaanu la imanayn. Fain afrata, hadduu xadka ka bixiyo, xataa zaada xarfan, ilaa uu xuruuf soo kordhiyo, aw akhfaahu, ama ay xuruufi qarsoonto codkii uu jiidjiidayu celcelinayay, fa huwa xaraam, taasi xaaraan wey. Wa ama alqiraa'atu bilalxaan, in qur'aanka laxamadan maarata kuwan heesaha dee tumaa markay waa kuwa laxanka saara, in qur'aankii qaabkaa laxankaasoo kale lagu akhriyo oo maarata waxaa laxan la saaro. Dabcan laxan uma jeedaan muusika iyo looma jeedo, yacni codka qaabka loo qaadayo maarata waxaana imika maqaamaadka yidhaahdaan oo kale iyo oo maaragtay codkana dee heerar iyo maaragtay kala leh oo maaragtay kii markaa mid markaa taxsiin ama murugada markaa waxa weeyaan ay ugu talagaleen iyo mid maarata midba waxbuu ku maaragtay uu ku fiican yahay bay yidhahdaan. Meelaha qaarkood markaa halkaasaa dhe, halkaa sidaa dhe, halkaasaa dhe bay is yidhahdaano, waa qofkii waa la hagayay. Marka waa maqaamyo iminka yidhaahdaan, alxaanna waa la odhan jiray. Marka waa qaabka loo codaynayo, waa codaynta. Marka qaababkan markaa codaynta ahee heesahana markaa lagu qaado, in markaa iyadana qur'aankii lagu akhriyo, faqad qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala fii mowdicin, meel Shaafici wuxuu yidhi: akrahuha, waan karaahiyeysanaya in alxaanta noocaasa qur'aanka lagu akhriyo. Wa qaala fii mowdicin, meel kalena wuxuu ku yidhi: laa akrahuha, waxba ma karaahiyeysanayo, waa codkii oo la wanaajinayo. Qaala asxaabuna, haddaba asxaabteennu waxay yidhaahdeen: laysat calaa qowleyn, ma aha inuu imaamku laba qowloo kala gedisan uu masalada ku leeyahay, bal fiihi tafsiirun, masalada ayaa la kala qaadayaayo. Fain afrata, hadduu xadka ka bixiyo, fi tamtiiti, jiidjiididda, fajaawaza alxadda, oo xadkii uu dhaafo, fa huwa aladii karihahu, waata Shaafici uu diidan yahi. Wain lam yujaawiz, haddii jiidjiididdu aanay xadkii dhaafina, sidii loogu talagalay ay tahay, maaratay waxyaalaha de maqaamaadka iyo alxaantana uu ku akhriyo, fa huwa aladii lam yakrahu, waa ta aanu markaa imaamku karaahiyeysanin. Wa qaala qaadi alqudaati fii kitaabihi Alxaawi, imaamkii qudaadda qaadigooda ahaa waa Abulxasan Almaawardi raximah llahu tacaala, ee horena aynu u soo aragnay, kitaabkiisa Xaawiga wuxuu ku yidhi: alqiraa'atu bilalxaani almawduucati, in qur'aanka lagu akhriyo laxniyada la dejiyey, lilaghaani baa markaa halkan kusii jirtay Xaawiga, loo dejiyey heesaha, alxaantan sidooda dee heesihiibaa maaratay lagu qaadaayo maaratay laxanka la saaraa. Haddaba alxaanta noocaasoo kale ah in qur-aankiina lagu dabaqo, in akhrajat, hadday kala ka bixinayso, lafda alqur'aan, qur'aanka lafdigiisii, can siiqatihi, qaabkii u dhignaa, biidkhaali xarakaatihi fiihi, oo xarakooyin kale meeshii soo gelayaan, aw ikhraaji xarakaati minhu, ama xarakooyin meesha ka baxayaan iyo xuruufi, aw qasri mamduudin, ama mid gaabnaa mid dheeraa gaabintii ay imanayso, aw maddi maqsuurin, ama mid markaa gaabnaa in la dheereeyo ay ka dhalanayso, aw tamtiitin yakhfaa bihi lafdu, ama jiidjiidid ereygiiba uu qarsoomaya ay ka dhalato, oo wayaltabisu bihi almacnaa, macnihii isdhex gelayo, fa huwa xaraamun, kaasi xaaraan wey. Yafsuqu bihi alqaari'u, kii qur-aanka sidaa ku akhriyey faasiq buu noqonaya. Waya'hamu bihi almustamic, kii dhegaysta u dheg raariciyaana uu ku dambaabaya, liannahu kan qur-aanka san u akhriyey cadala bihi, wuxuu ka leexiyey qur'aankii, can nahjihi alqawiim, waddadiisii toosnayd, ila alicwijaaj, qallooc buu markaa u weeciyey. Wallaahu tacaala yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay: qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, carabiyan, Carabi ah, hayra dii ciwajin, oo aan qallooc lahayn. Qaala wuxuu yihi Maawardi: fain lam yukhrijhu allaxnu can lafdihi, laxnigan qur-aanka lagu akhriyayaa haddii aanu lafdiga sidiisii ka bixinaynin, wa qiraa'atihi calaa tartiilihi, iyo in sidii tartiilka ahayd loo akhriya haddii aanu meesha ka saarayn, kaana mubaaxan, wax markaa iska mubaaxoo bannaan ayuu noqonayaa. Liannahu zaada bialxaanihi, maqaamaadkan iyo alxaantan uu ku akhriyey wuxuu ku kordhiyey uun fii taxsiinihi, sii macaanayntiisa iyo sii qurxintiisa. Hada kalaamu aqda alqudaat Almaawardi kalaamkiisii weeyaan buy. Wa hada alqismu alawalu min alqiraa'ati bilalxaani almuxarama, qaybta hore oo ah in qur-aanka lagu akhriyo laxniyadaa xaaraanta ah ee qofku uu codka macaanayntiisii un eegayo, lafdigii qur-aanka sixidiisii aanu eegaynin, musiibatun, waa musiibo, ubtuliya bihaa bacdu alcawaami aljahala, lagu imtixaamay kuwa markaa caamada ah ee jahalada ah ee aan waxba garanaynin, waaqaami alghashama. Aqaamkuna waa dadka wax magaratada ah ee khashamada ee daalimiinta ah, nafahoodii dulmay, aladiina yaqra'uuna cala aljanaa'is, kuwaasoo marka janaasadaha iyo meelaha geerida qur-aanka ka akhriya, wa bacdi almaxaafil, iyo xafladaha marka la ysugu yimaado. Inagu malaa taa geerida aada uma naqaanee, Masar iyo kolley aad bay uga jirtay iyo meelo kaleoo ka mid a caalamulislaamigaba, markii ay geeriyi jirto in markaa halkaa tacsida lagu dhigayo lagu soo marti qaado ama loo soo kiraystaba dee nin markaa qur-aanka akhriyo oo markaa sidaa codka u macaaneeyey. Markaa kuwa noocaasi inta badan buu leey codka macaanayntiisuunbay ka fikiraano, qur-aankii inay saxaan kama fikiraane, codku halkuu la maraba, haddii xataa ay noqoto in markaa xaraf la maqliba waayo ama la gaabiyo meel dheeray ama meel gaabnayd la dheereeyo, way samaynayaan markaa arrin xaaraana wey. Kuwaasna kuwa daalimiina. Wa haadihi arrintani bidcatun muxaramatun, bidca xaaraana weeyi, daahiratun, arrinkeedu uu muuqdu cad yahay, ya'hamu kullu mustamicin lah, qof kasta oo u dhag raariciyo dhegaysta waa uu ku dambaabaya, kama qaalahu aqda alqudaa, sida Maawardiba uu sheegay. Waya'hamu waxaa kaloo dambaabaya kullu qaadirin calaa isaalatiha, mid kasta oo joojin karaya, aw cala anahyi canha, ama ku inkiri karaya, joojiya odhan karaya hadduu doono dee aanu isuulininbe, idaa lam yafcal dalika, haddii wixii uu karayay uu samayn waayo, inuu inkiro ama uu joojiyaba, tii uu karayay haddii uu markaa samayn waayo, dee wuu dambaabaya. Waqad badaltu, buu yidhi, fiihaa, imaamka Nawawi, waxaan ku bixiyey bacda qudratii, awooddii aan lahaa wax ka mida waan isku dayey buu leeyay imaamku raximah llahu tacaala inaan arrinkaa la dagaalamo oo aan markaa joojiyo. Wa arjuu min fadli illaahi alkariimi, fadligii Ilaahay allihii deeqsiga ah fadligiisa waxaan ka rajaynayaa, an yuwafiqa liisaalatiha, inuu waafajiyo tirtiriddeeda, man huwa ahlun lidalik, cid markaa ahal u ah, wa an yajcalahu fii caafiya, in markaa uu markaa badbaado ku sugan markaa ciddaa ahalka waa suulinteeda oo ay markaa dee u waafajiyo inay markaa tirtirto. Qaala Shaaficiyu fii mukhtasari Lmusaniyi raximahum allah, imaamkii Shaaficiga wuxuu ku yidhi kitaabka la yidhaahdo Mukhtasaru Lmusani, imaamka Musani oo ardaygiisiiya Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani, kitaabkiisa mukhtasarka ah waxa uu Shaafici ku yidhi: wayuxasinu sawtahu biayi wajhin kaan. Qofku markuu qur-aanka akhriyayo codkiisa ayuu wanaajin, yani ha wanaajiyo qaab alla qaabkii u wanaajiya. Qaala wuxuu yihi weliba imaamku: wa axabu maa yaqra'u, qiraa'ada maaragtay ugu wanaagsan ama aan ugu jecelahay, xadran, waa xaala kownihaa xadran, qiraa'ada aan ugu jecelahay maada mastariyanu ka dhigayna, wa axabu maa yaqra'u, qiraa'adiisa taan ugu jecelahay wey, axabu maa yaqra'u ilay ayaa iska qadaran, qiraa'ada uu akhriyay ama qiraa'adiisa taan ugu jecelahay xadran, waa tii marka waxay xasilaysaa markaa taasi ay dhacaysa xadran, idaa kaana xadran, markaa khabarkii wuu go-an yahay oo xaasilatun wey.
Maxaasilun ka axabkii wuxuu markaa xasilaya idaa kaana xadr, idaa kaanat xadran, markay qiraa'adu tahay dareeris, wa taxsiinan iyo markaa murugaysiin, oo qiraa'ad markaa waxa weya taxsiin ah oo murugogelin ah oo markaa qur-aanka ku akhriyo baan jeclaysanay. Qaala ahlu lugati yuqaalu waxaa la yidhaahdaa xadarta alqiraa'ata ama xadartu alqiraa'ata, qiraa'adii baan xadri ku akhriyey, idaa adrajtaa markaad israacraaciso, walam tumatidha oo aanad jiidjiidin. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fulaanu yaqra'u bitaxsiini, ninkaasi taxsiin buu ku akhriyaya, idaa araqa sawtahu, markuu codkiisa uu jilciyo, cod jilicsan oo markaa qofka murugo gelinaya markuu ku akhriyo. Waqad rawa ibnu abi daawuuda biisnaadihi can abi hurayrata radia allaahu canhu, wuxuu Abubakr ibn Abi Daawuud sanadkiisa kaga soo wariyey Abu Hureyre annahu qara'a ida shamsu kuwirat, inuu Abu Hureyre akhriyay suuradii ida shamsu kuwirat yuxasinuhaa, isagoo Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu codkaa markaa dabacsanaya markaa qalbiga ama indhaha kaga ilmaysiinaya ku akhriyaya, shibha rithaa, sidii markaa baroordiiq oo kale ayuu ka dhigay, inuu markaa qof u baroordiiqayo oo kale codka uu markaa qofkaas markaa waxaa uu ku qaado gabaygaa uu markaa baroordiiqdee de markaa murugadu ay ka muuqato oo kale ayuu u akhriyey. Wa fii sunani abi Daawuud, sunanka Abi Daawuud waxaa ku sugan, qiila libni Mulaykata, imaamkii Ibn Abi Mulayka ayaa waxaa lagu yidhi, waa taabici, ara'ayta idaa lam yakun xasana asawt, bal ka waran qofku haddaanu cod fiicnayn. Faqaala wuxuu yidhi yuxasinuhu ma stataac, inta uu karaankiisa ah wuu maaragtay codka wuu wanaajinayay. Qof waliba dee Ilaahay subxana wa tacala dadkii isku cod kamuu dhigin, waa la kala cod fiican yahay. Markaa qof waliba inta karaankiisa ah ayuu codkii wanaajinaya. Marka innaga iminka waktigeennani waxaa jirta in uu qofku dee qof kaleba qallito, qof kale markaa codkiisa uu ku akhristo. Marka taasna iyadana wax markaa diidaya, mar haddii ay macaanayntii un tahay qur-aanka in la macaaneeyo oo cod macaan lagu akhriyo waa wax markaa la jecel yahay. Markaa wax markaa la diidayo haddii aanay arrintu keensanaynin in dee maaragtay qur-aankii uu ikhlaal ku sameeyo, siduu qofkan codkiisa u raacayey aanu markaa axkaamtii tajwiidka iyo axkaamtii qur-aanku uu lahaa aanu ka tallaabsanaynin, wax dhibaato ah male. Faslun fi istixbaabi alabi alqiraa'ati aayibati min xasani sawt. Intana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa in la jeclaysanayo in laga codsado qur'aan markaa qur-aan akhriskii fiicnaa, qofkii codka macaanaa in la yidhaha qur-aan noo akhri oo laga codsado inay markaa arrin fiican tahay. Iclam waxaad ogaataa ana jamaacaatin min asalaf, in kooxo salafkii kamidii, kaanuu yatlubuun ay ka codsan jireen min asxaabi alqiraa'ati bilaswaati alayiba, dadka codka fiican ee qur-aanka markaa ku akhriya codadka fiican inay ka codsan jireen an yaqra'uu lahum, inay qur-aanka u akhriyaan, wahum yastamicuun, iyaguna ay dhegaystaan. Wahada muttafaqun cala istixbaabi, inuu wax wanaagsan yahay waa laysku raacsan yahay. Saasuu sheekhu ka cabiray. Aduu Imaam Maalik raximah llahu tacaala Baaji sharaxa Muntaqaha wuxuu kaga soo guurinayaa inuuna jeclaysanin oo uu uga baqanayay qolyaha markaa codka macaane noo akhri la odhanayo, uu qalbigooda uga baqanayo in markaa wax aan fiicnayn uu ku dhaco. Laakiin imaamku waa kan soo naqliyey itifaaq oo yani a'imadii kale iyagu markaa inay isku raacsan yihiin bay noqonaysaa. Wa huwa caadatu alakhyaar, waa dadkii wan wanaagsanaa caadadooda, waalmutacabidiin iyo kuwii cibaadada badnaa, wa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomihi ilahay wan wanaagsanaa. Wa huwa sunnatun, waaba sunne haabitatun can rasuuli illahi sal slam, nabiga ilahi ka sugan. Faqad saxa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaal, Cabdillahi bni Mascuud waxaa ka sugan inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waala wasalam iqra' calaya alqur'aan, rasuulka ilahay baa igu yihi qur-aanka igu dul akhri. Faqultu yaa rasuula allahi aqra'u calayka wacalayka unzil, maadaan kugu dul akhriya adigaabuu kugu soo degey qur-aanku, adigaabuu kugu soo degey, maadaanku haddana sidaan kugu dul akhriya? Qaala markaa rasuulku wuxuu yihi innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay ayuu yihi rasuulku in aan ka maqlo cid aan ani ahayn. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suurat nisa baan ku akhriyey buu yidhi, xataa ji'tu ilaa haadihi alaaya, ilaa iyo aan gaadhay aayadda fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waa aayad ka warramaysa qiyaamaha, marka ummad kastaba cid markaa ku markhaati kacda loo keeno, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam la keeno, isagoo isaguna ummaddiisii markhaati ku ah. Qaala markaasuu rasuulku yidhi xasbuka alaan, Halkaa ku jooji, kugu filan imika. Faltafattu ileyh, rasuulkii baan eegay buu yidhi saxaabigu, faidaa caynaahu tadrifaan, mise waaba indhihiisiiyo burqanaya oo ilmaynaya nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waa ka sheekhu qabtay yihi qowluhu caynaahu tadrifaan ey yansabu damcuhumaa, ilmadoodii ayaa qubanaysay. Wa huwa bifatxi taa'i almuhanaati min fowq wa kasri raa, tadrifaani wa akhri buu ku leeyay. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Warawa Daarimiyu wagayruhu biasaaniidihim can Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu. Imaamkii Daarimi ahaa ee hore inoo soo maray, Abu Muxamed, iyo kayrkiiba waxay asaaniid kaga wariyeen Cumar bnu Khadaab annahu kaana yaquulu liabi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu, inuu ku odhan jiray Abuu Muusa Alashcari: dakirnaa rabbana, rabbigayana xasuusi. Fayaqra'u cindahu, deetana Abuu Muusa Alashcari ayaa u akhriyi jiray Cumar bn Khadaab qur'aanka radia allahu can iljamiic. Walaaathaaru fii hada kaiiratun macruufa, aathaarta arrintan ku soo aroortay way badan tahay, waana la yaqaanaa. Waqad maata jamaacatu min asaalixiin, koox dadkii wan wanaagsanaa ahaa waabay u dhinteen bisababi qiraa'ati man sa'aluuhu alqiraa'a, qur'aan akhriskii ciddii ay ka codsadeen inuu qur-aanka u akhriyo iyo markaa sidii ay markaa ay u saamaysay qiraa'adaasi ayaabay la dhinteenba. Wallahu tacaala aclamu buuri. Waqad istaxaba bacdu alculamaa, culamada qaarkood waxay jeclaysteen an yustaftaxa majlisu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wala ali wasalam, in lagu bilowdo majliska xadiidka nebiga oo wayukhtama lagu khatimo biqiraa'ati qaari'in xasani sawti, qof cod macaan qiraa'adiisa in markaa lagu bilaabo oo lagu dhammeeyo. Maa tayasara min alqur'aan uu akhriyayo wixii markaa u fududaada. Waa arrin markaa salafkii markaa qaar badan ama culamadii qaybo ka midii ay jeclaysteen buu leeyahay. Wax dhibaato ahna ma laha, oo dee waxna waa lagu bilaabaa kulliba dersiga, waxna waa lagu dhammeeya. Markaa iyagu taasay jeclaysteen, wax dhibana male. Uma inahu yanbagii lilqaari'i fi hadihi almawaatini, haddaba goobahan qofka qur-aankii ku akhriyaya waxaa la gudboon an yaqra'a maa yaliiqu bilmajlis, goobtan la fadhiyo iyo majliska wixii maarata laa'iq ku ah, wa yunaasiba munaasib u ah. Xaflad baa la joogaa, waxbaa la joogaa, majlis markaa cilmi baa la joogaa, wax markaa goobta ku munaasiba, aayado ku munaasiba oo khuseeya inuu akhriyo. Wa an takuuna qiraa'atuhu min aayaati alkhawfi walray, ama waxaynu odhan karnaayoo kale xagga munaasabada, yani qadarka uu akhriyayo inaanu dheeraynna gaabina, in markaa munaasib uu markaa akhriyo. Wa an takuuna qiraa'atuhu min aayaati alkhawfi waalrajaa, iyo aayadaha uu dooranaya inay noqoto aayadihii alla ka baqa iyo maaratay rajada Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu diyaariye la rajaynayo, walmawaacid wacdiga iyo watasyiidi fi dunya, adduunye ka zaahidgelinta, watarghiibi fi laakhira, aakhira jeclaysiinteeda, wata'ahubi laha iyo isu diyaarinta, wa qisari alamal, ididiilada iyo rajada adduunyada in la soo gaabiyo aayadaha sheegaya, wa makaarimi alakhlaaq iyo akhlaaqda wan wanaagsan aayadaha ku dhiirigelinaya inuu akhriyo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.